Runtii dagaalka beelaha oo ay beeluhu ay dagaalamaan, annagu waxaan u aragnaa beelaha wax dhibaataha u dhex yaal ma jiraan. Beelaha dhibaatada dhex taal waa dhibaato lagu carqaladaynayo dagaalka Shabaabka aan kula jirno. Mar alla markaan abaabul samayno oo aan dagaal qaadno oo aan guula ka gaarno, gadaal baa laga soo wareeganaya, dad baa ka shaqeeya, qabaa'ilkii ayaa waxaan jirin dhexdooda dagaal ayaa la dhigayaa. Waxaa hadda runtii laba degaan ayaan hadda nabadeyn ka wadnaa. Maantadaas hadda aan kula hadlaayo, odayaal iyo ciidanka qalabka sida iyo ciidanka degaanka iyo culamaa uddiin ayaa waxay ku baxeen degaanka muxuu u dhexeeya Matabaan iyo Maxaas oo hadda dagaal ka jiray. Dagaalkaas runtii aad uu noo dhibay. Odayaasha labada dhinacba waa u sheegnay, waa ka warqabaan, dareenkeenna waa ognahay. Dagaalkaasu ma aha dagaal beeleed, waa dagaal lagu carqaladaynaayo jihaadka aan ku jirno oo aan Shabaabka uga xoreynayno. Mar kasta oo aan abaabul aan samayno, waa la socotaan wixii ka dhacay Maxaas, waa la socotaan wixii ka dhacay Muqokori, waa la socotaan deegaanada kale wixii ka dhacay. Mar alla markii guulo laga gaaro Shabaabkaba, gadaal baa muxuu ahay yaa laga abaabulaa qabaa'ilka, cillado aan jirin iyo dhiig horoon jirin iyo wax laysku haystay iyo cuqdo hore ayaa lasoo nooleeyaa. Arrintaas aaday muxuu ahay ay annaga noogu muuqataa. Odayaashuna hadda waa nala fahamsan yihiin. Maanta odayaashii baxay oo ka baxay deegaanka Maxaas, oo ka baxay deegaanka Beledweyne, oo ka soo baxay deegaanka Matabaan, guutada 52aad oo iyadana aan kala dhex dhigayno, waxaan rabnaa dagaalkaas inuu saas ku joogsado. Waxaan u sheegaynaa dadka walaalaha ah oo Hirshabeelle degan, meeshay doonaanba ha ka deganaadaano, xoogaa dhinaca Cadalana iyadana sidoo kaleeto laba beeloodoo walaalaha iyadana muxuu ahay dagaal ka dhex jira. Hadda waa qabow yahay dagaalku, in la dhammaystiro ayaan hadda iyadana maanta wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo mataqaana odayaal la socda ayagana aan u dirnay. Runtii deegaanada waa in nabad laga sameeyaa si Shabaabka looga adkaado.